Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khaalid Maxamed Ibraahim oo jooga magaalada Hargeysa, dhigta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta BBA-ga, especially accounting and finance. Intaa marka laga yimaado, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay noo dhammaatay Financial Accounting Part 1, oo haddana aanu ku guda jirno amba diyaar noo tahay Financial Accounting Part 2. Taa mahaddeedana Ilaahay ka soko wax iskale bahda Sheer Xirfad iyo Ustaad Mustafa Xareed oon aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayno dhammaantayo. Financial Accounting Part 1 wallaahi waxyaalaan ka faa'iiday ani ahaan markaan is eego waxaa ka mid ahaa waxyaalihii jaamacadda lagugu soo dhigay amba aanad marka qaarkood aan jaamacadda lagugu dhigaynba ayaad ustaadku noo dhigi jiray oon ka faa'iidi jirnay. Wixii aad su'aalo qabto ustaadku kaa caawin jiray, wax walba ustaadka saaxiib baan lahayn, wax walba uu kaa caawinaya ustaadku. Marka Financial Accounting Part 1 wallaahi qofka haddii uu soo dhigto base-kii weeyaan, waana base-kii. Base-ka haddaad ku soo dhisto accountiga inta kale waad haysaa say la tahay. Marka dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa talo ah inay ka faa'iideystaan fursaddan dahabiga ah eena hortaalla, sifa aynu kor ugu qaadno aqoonteena iyo quality-geena, aynu kor ugu qaadno fursaddan qaaliga ayna hortaalla ustaadkuna siiyey. Dhammaan bahduba aynu ka faa'iideysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.